Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahaa qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa, ayaa kaa qosliyo.
Horta dooqaaga nooca ah ragga ka heshay bal ii sheeg.
Noocaygan horta kuu sheegayaan.
Haye.
Horta ninba hadduu madow yahay, baddaasaan ka galaa.
Fariid, haye.
Kowdhe.
Haye.
Casaanka aadka ana waa nabcahay.
Haye.
Waxaan jeclahay dhexdhexaadka midabka leedo akhtar jebiska.
Akhtar jabis.
Ayaan ka helaa.
Haye.
Ninku waa inuu dheeraadaa, waa inay tintiisu jilicsanaato, markuu saa kuu soo eego tintu ay saa u seexataa, soo maadan garanin?
Haye.
Waa inuu waxoogay golxa lahaadaa qaarka sare.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahaa qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa, ayaa kaa qosliyo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahaa qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa, ayaa kaa qosliyo.
Horta dooqaaga nooca ah ragga ka heshay bal ii sheeg.
Noocaygan horta kuu sheegayaan.
Haye.
Horta ninba hadduu madow yahay, baddaasaan ka galaa.
Fariid, haye.
Kowdhe.
Haye.
Casaanka aadka ana waa nabcahay.
Haye.
Waxaan jeclahay dhexdhexaadka midabka leedo akhtar jebiska.
Akhtar jabis.
Ayaan ka helaa.
Haye.
Ninku waa inuu dheeraadaa, waa inay tintiisu jilicsanaato, markuu saa kuu soo eego tintu ay saa u seexataa, soo maadan garanin?
Haye.
Waa inuu waxoogay golxa lahaadaa qaarka sare.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahaa qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa, ayaa kaa qosliyo.
Horta dooqaaga nooca ah ragga ka heshay bal ii sheeg.
Noocaygan horta kuu sheegayaan.
Haye.
Horta ninba hadduu madow yahay, baddaasaan ka galaa.
Fariid, haye.
Kowdhe.
Haye.
Casaanka aadka ana waa nabcahay.
Haye.
Waxaan jeclahay dhexdhexaadka midabka leedo akhtar jebiska.
Akhtar jabis.
Ayaan ka helaa.
Haye.
Ninku waa inuu dheeraadaa, waa inay tintiisu jilicsanaato, markuu saa kuu soo eego tintu ay saa u seexataa, soo maadan garanin?
Haye.
Waa inuu waxoogay golxa lahaadaa qaarka sare.
Horta dooqaaga nooca ah ragga ka heshay bal ii sheeg.
Noocaygan horta kuu sheegayaan.
Haye.
Horta ninba hadduu madow yahay, baddaasaan ka galaa.
Fariid, Haye.
Kowdhe.
Haye.
Casaanka aadka ana waa nabcahay.
Haye.
Waxaan jeclahay dhexdhexaadka midabka leedo akhtar jabiska.
Akhtar jabis.
Ayaan ka helaa.
Haye.
Ninku waa inuu dheeraadaa, waa inay tintiisu jilicsanaato, markuu saa kuu soo eego tintu ay saa u seexataa, soo maadan garanin?
Haye.
Waa inuu waxoogay golxa lahaadaa qaarka sare.
Deeq, Deeq siduu u sawiran yahay ilaa imika waa xasuustaa. Lugihiisii dhudhubnaa, gacmihiisii, wax kasta waa xasuustaa. Anigu hurdo markaan idhaahdo cuntaa kuu karinayaa, haiga agkicin, waan kugu seexanayaa, wuu i dhihi jiray. Deeq, Deeq, Deeq ilaa maanta wuu ii sawiran yahay, siduu u fadhiyo, markuu istaagi rabo, wax kastaa ii sawiran. Deeq, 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 Deeq lama hilmaami karo. Markaan movie-ga isla daawanayno, siduu madaxa ii salaaxi jiray lagama sheekeyn karo. Deeq, Deeq wadnahaygii buu dhex joogaa, wadnahaygii ayuu dhex taagan yahay Deeq. Saasuu u tegay.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray, habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahay qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa ayaa kaa qosliyay.